Dhaweed berigii dhaweedee la isleynayay ninkaasu dadkiisina qaar baa lagu laayay Hargeysa iyagoo aan waxba geysanoo sibilyana, intii kalena way ka qaxdo, Laascaanood bay joogtaa.
Oo kuwan kale marka maxay ku dhex joogaan, kuwan baarlamaanka jooga?
War dadku dee ileen qabiil bay u qaxayaanoo dadku marka meesha colaade ka dhacday dadku isdilo.
Eeg, dadkaas waaba iska waaba shacaba, laakiin kuwa
Dana ay kale yihiin bay ku dhex joogaan.
Muxuu ka hadlayaa iminka gala dagaalka?
Dee dana ay kale yihiin bay ku dhex joogaan, maxay ku dhex joogaan?
Ina Cambaashe muxuu ku dhex joogaa?
Maxay?
Dhinaca Baashe danay kale yihiin inuu la socday oo
Iyo indha indha iyo macnaha eeg, shacab in la dilo waxa ka asalaa qofka magaca loo kale in la dilo.
War meesha shacab meel iska marayo ciidina ma
Marka ninkaa ku dhex dhashay ee ay Na?
inaad arday ninkani dantii uu shalay ka lahaayeen baa iminkana laga leeyahay uu ku dhex joogaa. Simbal intaas ku dhex joogaa. Dhinacan Baashe walaalkii, aabihii, hooyadii buu u dilay, muxuu dhex joogi waay? Waaba iyageen ninka Isaaqaya, ninka adiila kule dhinacan Baashe qabteen.
Markaa ninkii kale, ninkii ma soo cararay iminka? Ninkaa ma ka yimid daa tiri?
Ma ninkaasu?
Tusaale ahaan oo kale ninkaa macnaha ma ayidii baa ku dhalatay?
Kuma?
Waxaa ku dhashay ayeydii iyo ayeydii iyo hooyadii iyo isaga iyo ilmihiisi, waa dhowr generation.
Kee?
Waa 100 iyo something baa laga joogaa Daraawiish. Ninkaas isagoo dhalinyaro ah buu yimi, ama isagoo family oo xaas iyo carruur wata buu yimi. Waa dadkii uu kusii dhaldhalay. Intii ka dambeysay Isaaq buu ka guursanay, Isaaq buu la deganay.
Maargeysu ka soo kici tamay mise Burco?
Hargeysa. Marka haddii annaga kuwii noocaa nala nagu ahaa dee wayna dhex joogaan, cid eegi kartaana ma jirto.
Leon adeero, waxa weeye dadkeena Soomaaliyeed dee aanu ma garanayo dee dhaqanka isbedelay, laakiin Soomaalidu waxay leedahay
Wallaahi bilaahi tullaahi, kuwii sida generationkaas oo kale ahaa wayna dhex degan yihiin, qof eegi kara iyo qof la hadli karaana ma jiro.
Aad iyo aad.
Dee waaye iyana wataa laga soo qaxaya, laga soo cararayo, sidee baa lagu dhex noolaan karaa?
U malayn maayo anigu dee nin doqona maahane.
Xagee laga soo qaxayaa dagaalka galow?
Hargeysa.
Oo yaa ka soo qaxay isagoo dadku isdhex qaadaya?
Ya.
Amiwaaliya.
Inaad
Galow, eega tusaale ahaan, eega daa aan isweydiino iminka. Eeg, dhegeyso, macnaha Tusaale ahaan waxaa laga soo qaxaya dee daamo qofku isaga qaadan karaa oo waa tila lahaaba waxa weeye kuwa
Hargeysa laga soo qaxa oo dad baa ka soo qaxay. Ciidana Hargeysa soo tan iminka joogta bahashi.
ninkaada walaalo waa kuwii lahaa
Inantii baa joogtee.
ya.
mataqaanaa kuwan imik kuwan jooga gobolka Awdal ee Boorama wax ka barta, waa kuwii dadku lahaa Soomaalida qaybtood meesha ka soo baxa.
Mm, mm, mm,
Ya.
Een, waxaan qabaa anu tusaale ahaan oo kale macnaha dee qof eeg agagas oo liita oo ummadda wax ku xumaynaya ma aan sheegin, oo Soomaali waa iska leedahay de agagas,
Waa Faysal Cali Waraabe ma lahaa bade.
mm,
laakiin dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa eeg qof shacab ah oo rayid ah oo aad ka badan tahay oo aad anytime waxa weeye dili karto
Agasa ayaa kelmadaasi waa
mm.
oo dee Ilaahay oo ka anigu u malayn maayo in waxa weye wax laga
Ah, dhaqankii hore ee Soomaalidu saasuu ahaan jiray: ninka ku dhex maraya, ninka odayga ah, maatada, haddii Ilaahay kure hooyada, ninka waayeelka, shiikha, seediga, birmageydaa la odhan jiray.
sidee? War muxuu ka sheekeynaya iminka?
Birmageydo baa la odhan jiray.
Maxay dadkii hore
Ah, birmageydo.
oo iminka sidee yihiin markaa? Miyay iminka miyay bedelmeeniyow?
Laakiin inaadan iminka ma jirto, iminka ma jirto, laakiin inaadan meelo yaryar bay kusii hadha,
Hee, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
meelo yaryar bay taas kusii hadhay iminka.
Waa doqon bar maleeya.
Waa halkee?
Anu waa doqon bar maleeya, ninka waxa weye nin dhex jooga dilayaa oo 19 awow buyna gumeed ahaa.
Meel day marka iminka la leeyahay meelay kusii hadhay, waxaa laga yaabaa dad Isaaqa qayb ka mid yihiin inay weli dhaqankii noocaas ahaa ee quality ahaa sii haysato, Gadabiirsiga sidoo kale dhaqankii noocaa ama Samaroonta, Dhulbahantaha sidaa dadkii ahaa inay qaar dadku inay sidaa usii wada haystaan, laakiin majority-ga mar walba la qiimeynaya.
Jooga dilaya ah.
Waxaa jira dad majority ah.
Waar heedhe, xagee dadka lagu dilaa baa tirahdeen?
Ninkan inalama haysto miyaa? Miyaa nala qabsanba?
Maya, idinlama qabsanay. Maxamed, dad ba xagee Hargeysa dad lagu dilaa miyaa?
Dee faasi dee dhuug waxa weye waa ka dabageeyo.
Maya, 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 nin baa wuxuu
Waa la jiidaa ninka haddaad ka tagto, waa la jiidaa uun dagaalka galow soo jiido.
ah miyaynu jiidnaa?
Soo jeedaa. Waxaan ogtahay
Baalka gaadhsii dee dabcan dhib male, ninka lama haysta ayaa kamo.
debay hay jiido, qofka haddii la jiido le waa dhibaate. Soo jiido dadku leeda.
Dee hay maxaad soo dhegeysanaya haddana? Dadka haddana su'aal weydiinaya.
Odigii nala joogay.
Dagaalka gala waa yahay. Inoogu dhaqo sheekadii. Waa dhib wallaahi, waa sheekadan maya ka hadha.
Maya, waxaa jirtay ninkanaa su'aalina weydiiyeyo, maya, ninkanaa su'aalina weydiiyey dee.
Sheekadan ka hadha. Ya.
Laguma heshiinoo maya baa la yidhi. Nin baa waxaa yidhi marka Soomaali waxaa uun hagaajin kara reer hebel, oo reerkaas unbaa muwaadinimo iyo dadnimo Soomaali isu keeni karta maanta lagu ogyahay, wixiina kaloo dhan xaabaynuna. Marka ninkiibu ugaasku su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi haddii qoladaasu quality-gaa yeelatay, haddaad Isaaq tihiin maxaad idinku quality iyo culture u leedihiin? Wuxuu yidhi waxaanu quality iyo culture u leenahay in nala dhex maro, nalagu dhex noolaan karo, aanaan haddii Ilaahay kure maganta dilin, dadka safarka allayn, haddii Ilaahay kure dadka nala deegaanka, dadka nagu dhex nool, taasaanu hibo u leenahay.
Okay, marka miyaad miyaad beenayseen?
Marka Haa.
Okay, waxaad tirahdeen warkaa been, waxba kama jiraan.
Waxaa kama jira, haa, anaa yidhi waxaa kama jiraan.
Okay, dee maye, aragtidiisaas horta dee waa aragti, laakiin waxaa laga yaabaa dee deegaan ahaan dee qofku hadduu iminka dadba way joogaan oo dee deegaanada Isaaqu degaan dad way joogaan, dad ku dee wax ku yeelayana way jiraan, dad aan wax ku yeelayna way jiraan. Iminka haddaan anigu tago Laascaanood, dee waxa laga yaabaa in anigaba dhibaato laygu sameeyo oo lay dilo, oo dee halkaaba reer ahaan haddaynu reer reer eegno dee soomaad garan. Wata aniguba iminka haddaan tago Laascaanood ama deegaanada Dhulbahantaa, dee waxa laga yaabaa inuu
Baa lii dilay baad leedahay.
Sawtii ma Isaaq ahaan baa lagu dilayaa baad leedahay markaa, mise wax gaar oo aan qabo?
Dee maya, iminka waxaad idinku yani wuxuu yidhi ninkaas waa nala dhex mari karaayo, yani dadka kale waa nala dhex mari karaan oo way waddanka way mari karaan. Dee aragtideeda anigu ismalihii dee qof baa wax la yeelayaa, qof dee waddanka maraya cidina wax ma yeelayso, laakiin dee qof dad xun baa jira, dad fiican baa jira, qaar baa dee qof walba waasi dadka waddanka jooga.
Arrintaa waxaan ku beeniyey baan kuu sheegaya haddaba.
Mada dhex galaa, bal mada dhex galaa dhuuga horta saaxiib.
Ma inta aan dhamay arrintaa waxaan ku beeniyey.
Qofkan markaa qofkan, okay, qofkan markaa qofkan lagu waxyeeleynaya yuu noqonay qofka wax lagu waxyeeleynaya yuu noqon, yani qof kaloo Soomaaliya ba.
Maya, arrinta qisadii arrintaan ku beeniyey. Haa, qof kaloo Soomaaliyan deegaanka oo dhan. Dee arrinta waxaan ku beeniyey haddaba, maxaad ku beenisay inaad tidhaahdee? Su-aasha ay weydiisay waxaan ku beeniyey nin 100 sano ka hor Hargeysa soo degay oo la dhalay ilaa laba jeer saddex jeer la dhalay oo ka qaba.
100 sano ka hor Hargeysa soo degaya?
Daraawiish, waqtigii Daraawiish haddii la
Marka waa kaa 100-ka sano ka hor soo degay Hargeysa.
Waqtigii Daraawiish jabtay dadkii usoo qaxay waqooyiga uu ka mid ahaa ninkaas. Kabacdina deegaankiisa iyo asaaskiisu waxay noqotay Hargeysa. Waa nin jira hebel imika kuma odhanayaane.
Dee maye, waa nin jira odhan, dee maxaan ku garanaya markaa inaad nin jira baad waxaad tiri waa nin jira, dee ninka magaciisa noo sheeg waaye.
Marka Haddaanu kuu sheegnaad hadeerto inta meelaha ka joogtay ee kale ee ku liqaansan laysa ka hor. Anigu
Dagaalka galow eegad oo waxay gubi lahaataa nin Soomaali inaadaro in xun iyo wanaagsanba waa leeyihin, laakiin dhaqanka saan tilmaannay waxa weeye Soomaalidu waxay ka siman tahay waxaa la yidhahdaa birmageydada, yacni waa miskiin daa waa inagu dhex nool yahay, waa inta badan waa ka wareegeystaan ilaa dee mid doqona dee oo agaga soo dee liita oo waxa weeye dee masdil ah oo reeraha lagaga taga maahane, laakiin Soomaali guud ahaan way ilaalisaa. Marka Isaaqa qaybtood macnaha inay af xumaadaan oo afkooda lagu xumeeyo ma lagu xukumo maahane, anigu u malayn maayo inay saa u danxun yihiin.
Waa niyo hedhe, dee reer waliba uu leeyahay cid xun.
Inaad reer waliba waa leeyahay cid xun, laakiin ninka abtiga loo yahay ee gabadha qaba ee inalayaalka ee aabbihi inalayaalka ahaa ee awowgii halkan soo degay ee laga yaaba ayeydaa macal inay tahay family ee ku dhex ballaadhay ee qabiilada ku dhex noqday, in ay subax yidhaahdaan dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo aan Hargeysaba dagaal oo in waxna la laayo waxna ay cararaan, ma wax sahlan ba? Waa wax, waa shaabad weeye qoomiyaddaa haysata.
Waa garta. Soomaalidu mayna waa hargedka carar iyadoon baa qaadato moogta, waa la isdilay carar buu idhahdaa moogta.
Maya, aniga kuwii ila deganaa haddii ilahay ku Laascaanood iyo Kalabaydh iyo Xudun iyo maxay usoo qaxi waayeen?
Maxaa loo leyn waaya? Iyagoo qabiilooyina bay nala degan yihiin, qabiilo
Ina anaaba kuleyna waaba ceebba. Eeg hadda, war waxa eeg dadku soo hayaan. Anigu waan aqaanaa miidaan waasac. Tusaale ahaan oo kale marka aan eegda aan ku siiyo walaalow, aan ku siiyo tusaalaan ku siiya
iyagoo qabiilooyina imika oo Arab leh oo Aadan Madoobe leh oo Habar Jecla.
Markaa mada markaa dagaalka galo miyuu isfaaninaya markaa iminka isagu?
tusaalaan ku siiya walaal, adoo hadlay eegal muudka adiguna dhuugow dhuugow muudkayga loo ku siin doonaa insha Allah. Waxaan qabaa yani marka golo rag iskugu yimaado ama miidaan.
Miyaanu dhacdooyin unba ka shekeynaya?
Horta dhegeysahaye, tusaale ahaan oo kale yani marka halkaa in laysu dilo oo dee waxa laysu ballansadee banaankaa laysku yimid waa in la isxiiro dee waxa laysdilo moogta. Anu waxaan aqaanaa xabaddu ninka ay seegto at that time, waqtigaa xaadirka la joogo ee aad gacan ku qabato isagoo dee dulaysan, garaadkii garashada ku siin mayso. Macnaha waxay qofkan inaad disho magantii buu soo galayaa oo ilaaluu leeyahay, uu mudan yahay inaad ilaaliso oo asaa ku nabadgeliso, qabato oo maxaabis ahaan u qabato. Wixii Ilaahay dee yeelku yidhi aad yeesho, inaad ilaaliso qofkan inuu yahay qof aan awood lahayn, aad ka xoog badisay, xabadna aad gacanta madaxa kaga hayso. Damiirku ku siin maayo inaad ku dhufato haddaba ninkan inaad qabato oo waxa weye alaabtii Ilaahay yeelku yidhi aad yeesho bay noqonaysaa. Waxaan qabaa haddaba shakhsi liito oo 19 awowga inagumeed ahaa maahane, qof Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed leh ayaa qaadanaya in waxaweye qolo ama dad uu ka badan yahay oo ku dhex nool inuu dilo oo baabi'iyo oo u dilo, macnaha waxa weye wax u dhexeeya laba qabiil. Walaalow, anigu ma qabo arrintaa iyada ah. Yeele waxa weye suuragalba mahaba. Ummaddaan isku daynaynba. Tusaale ahaan oo kale Samaroonka iminka tusaale haddaan Isaaq isdilno, horena waa isu dilnay de waxa weeye dadkuna waa isdili karaan. U malayn maayo dadka markaa Samaro Isaaq ee dhex degan Samaroonka kuwa Samaroonkan ku daynaynba oo dase waxay dee gobi lahaataa ama waxay Soomaali lahayd dee dhaqanka u ahayd in la yidhaa war ka teg ninka oo nacalaa ku yaal iskaga teg. Ee waa qofku waa qof shacaba meesha degan. Marka u malayn maayo walaal halkaa inay gaadhay, waana ceeb de, wax wanaagsanna ma.
Ugaas, horta way dhacday in adeer berigii dhawowto xitaa hablaha la qabay baa qaar ma fahantay. Way dhacday berigii dhawowto.
Waa kuwan ku sheegay, waa kuwa agagasiinta ah ceebeeya dadka moogta, waa dadkaan dagaalamin ee goobaha naf goynta aan tegin, laakiin de meesha iska jooga.
Haa, sheekadaas xukuumadda xilligaa joogtana kamay hadlin, ma garatay? Hargeysa way ku dhacday dumar.
Kuwaasoo kale eeg lama tirsado. Waana kule eeg tusaale ahaan oo kale waqtigii xataa anigu waxa soo qaatay topic hadday dhegeyso mayma waqti eeg hadda waqtigaa dagaalku socday waxaan soo qaatay, war waxaa jira qolyo ama qolooyin baabi'iya ceebeeye guulaha.
May, maya, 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 maya,
Waxaan tusaale u soo qaatay for example oo kale dhegeysaada oo ku dhamaystira oo ku siinayaa bahadalka oo ku siinayaa aan dhamaystira intaa akhiga khadka ka hadlaysane.
may. Isaaqa maya, ugaasow.
Waxa soo qaatay waxa maganta ah ilaaliya saa u guulaysataan guushiinuna quruxsanaato.
War heed, markaa iminka sheekadu waxay yacni u gun leedahay, maxay u gun leedahay markaa sheekadu iminka?
Tusaale ahaan oo kale dhegeysaada
Ma fahmin anigu.
dhegeysaada waxaan lahaa dagaalkan aad isku wadaan waxaa jira
Yacni Isaaqaa dad xunaan bay u gun leedahay miyaa?
ikaada walaal ku dhamaystira insha Allah. Dhegeyso, dhegeysigu waa shay qaaliya. Waan ka baxaya muudkan galaya intaan dhameeya anugu. Waxaan lahaa markay isliinayeen nimanka kani, war waxaa jira dad agagasiina oo qolo kastoo Soomaaliyeed baa laga helaa. Ma dagaalamaan, goobaha dagaalka ma tegaan, laakiin waa caddeefiyeen, magaalada dhex joogaan, xaafadahay ilaaliyaan, waa mastil, waxa weeye guryaha lagaga sii tegaa. Tusaale ahaan oo kale wuxuu arkayaa qaar dulaysan oo lasoo qabtay oo laga xoog badiyey oo xabadii ay seegtay oo waxa weeye ninkii markaa qoriga haystay uu de gartay waxa weye ninkan inuu hubkiina dhigay dee farmaran yahay oo gamcihiisu cad yihiin. Tusaale wuxuu leeyahay markaa wuu soo qabanayaa, inuu soo qabto oo uu gacanta ka soo qabta ay tahay. Dadkii ma lasoo dhex mariyey? Waxaan lahaa midka agagaskee meelaha fadhiya, masdilkee kursiga ku fadhiya ee dumarka lagaga tegay ciyaalka, yaanu ceebayn guushiina waxa weye ama aanu torrey gelin ama budh la ku dhufan ama aanu xabad ku dhufan, ka ilaaliya tusaale ahaan oo kale. De qofkan ma yaqaano waxa weye dhaqanka ama xeerka dagaalka oo goobtii lagu dagaalamaya ma joogo, waa qofun dhegtaa ka maqlayay, dee waa laysku riiqmay oo laysku baaba'ay moogta. Markaa guud ahaan geyga Soomaaliyeed waxaa ka ceeba dadku isdhex degaan. Oo tusaale ahaan aniga oo Samaroon inaan beri degaa suuragal ah Puntland oo waxa weye de walaashayba way degan tahay oo meesha waa lagu qabaa. Haba ahaatee haddana waxa weye ma noqonayso qofka halkaas ilaa uu de qof agaga sii yahay maahane inuu qofkaasi dilo, waayo qofkan awoodba male, dadkiisii ma degana meesha tan, waa shaksi ama waa laba shaksi ama waa shaksiyaad. Dhaqankaasi dhaqan fiicanba maahan qababaanu. Dadka waa la iska daayaa oo lama taabto. Ee waxa kale ee markaa dagaalkooda ka dhexeeyaan dee isu soo tabaabushee oo waxa weye waxay rageeli jireen yeel oo miidaanka mar labaad kusoo noqo oo waxaa dili karta dil baan qabaa moogta. Ee hadalkii ninkan un baan ka tixraacaynaa libaax walaha waxa weeye annaga dadkana dhex socdo oo kale Ama waxa weeye Isaaqa ka baxsan hayb ahaan, annagu ma taabanno buu yidhi moogta. Anna waxaan ku yidhi waa halbeega miqyaarka gobonimada waxa la yidhaahdo, yacni dadgobeedka ama dunta wanaagsan waxa lagu yaqaanaa ilaalada markaa wixii dhex marayoo kale inay ammaan geliyaan, deriskoo kale inay ammaan geliyaan. Halkaa unba hadal ku yimid.
Sax, maya, dee waa sax, waa ammaanka wey, waa anigu ninkaasi malihi dee been buu sheegaya niyow. Cid waliba way dhex mari kartaa dadkaas. Marka anigu ismalihi dee hadalkaasi ismalihi waa hadal khalada de uu yidhi.
Aduma Isaaq baa tahay?
Anigu dee haa, Isaaq baan ahay anigu.
Maxay ku wanaagsan yihiin Isaaqu? Tusaale ahaan oo kale imika waxaan tilmaannay, bal haddii madaxweyne maanta 2026-ka ay Soomaali guud ahaan majeerteen madaxweynaha u noqdaan, ra'iisul wasaaruhuna u noqdo Mareexaan, dowlad nooceeye ayaa suuraysan lahayd? Tobigiinu kaasoo ahaa. Waxa soo galay markaa Mareexaan iyo Soomaali oo kale, in Mareexaanku ay yihiin dad wadaniyiina, Soomaalinimadu ku weyn tahay, Soomaalina ay dagaal ku wado, Axmaarana ay dagaal ku wado. Marka adigu tusaale ahaan marka aad reer Isaaq taho kale, Isaaqu maxay leeyihiin? Macnaha iyagu maxaa lagu tirin karaa hadday wanaag noqoto?
Daniyo horta su-aashaas anigu maxaa hee dee
Maxay wanaag noqon karaan dee? Macnaha Isaaqu imika wuu is yaqaanaa, qolo kasta waa is taqaanaa, soo maa Soomaaliyeed?
Dee Isaaqu dad xun anigu oma arko inay dad xun yihiin dee.
Maya, de ma xumo, waa xun yihiin cidba ma odhan, laakiin adiga tusaale ahaan oo kale reerkiina maxaa hal iyo laba macnaha maxay leeyihiin?
Dad xun
Tusaale imika wax soo qaadanay Mareexaanka oo nin Isaaqaba lahaa, waa dad goba dun wanaagsan, wadaniyiin ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay, oo waxa weeye dabcan Axmaare iyo Soomaali baa islaayaan. Adu marka waa inaad halbeeg iska haysato, tusaale ahaan oo kale waa inaad taqaanaa reerkaaga waxay ku wanaagsan yihiin. Maxay ku fiican yihiin?
Wallahi de anigu reerkayga waxay ku fiican yihiin dadnimada iyo diinta iyo Soomaalinimadaba. Soomaalina dad neceb maaha, laakiin waa dad doonaya dee inay dowlad noqdaanoo horumar sameeyaanoo.
War Isaaqdiina kuma wanaagsana, Soomaalinimana kuma wanaagsan. Soomaalinimadiina waaba ka go'ay, diintana waa gaala raacayo.
Aniga war aniga nin iga Soomaali, war aniga nin iga Soomaalisani ma jiro niyo.
Waa nin waa nin wanaagsan daa ninkan waxa weeye maxaa u qoran? Duug baa u qoran duug.
Ninkan waa nafsi, waa nin wanaagsan absolutely, oday oo miisaaman.
Duug waa nin waa fiican weeye.
Abtul 100%.
Dagaalkii Isaaq iyo Dhulbaantuu wadaa waa balukaada, waxbaa la kala faa'iidaysanayaa.